Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri aan ku soo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaa qeybka oo aan ka hadli doonaa, islamarkaana habeenkii xalay tole koobkii UEFA Champions League, mucjisadii Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Leipzig, sababtii ay toddobada ku kasbatay ayaan ku hayaa ee keentay inay carooto Man City iyo Pep Guardiola. Haaland caawa naxashka Liverpool way saaran tahay, miyay ka soo degi doontaa mise hore ayaa badda loogu shubi doonaa? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Somai BTV. Wixii faahfaahina dheeraada wararkii ugu dambeeyay dunidana waxaad kala socon kartaa barteena dunidacayaaraha.com. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole kulan ka tirsan koobkii UEFA Champions League wareegiisa 16-ka lugta labaad ayaa la ciyaaray. Ciyaartaasina waxay ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta ee FC Porto ee Dragao Stadium ama Stadio Dragao. 48,000 oo taageerayaal ayaa soo fadhiistay, islamarkaana waxaa leelinayay garsoore Simon oo u dhashay wadankaasi Poland. Haddaba ciyaartaas waxay ku markaa bilaabatay iyo waxay ku dhammaatay waxay ahayd natiijo cadaana, macnaha siday ku bilaabatay ayay ku dhammaatay, 0-0. Sidaas daraaddeed aggregate ahaan ama celcelis ahaan 1-0 waxaa ku adkaanaysa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Inter halkay ku adkaatay lugtii hore bay soo dhashatay, gurigeedii bay ku shaqaysatay. Kulankanna bas ii dhiga bay yidhahdeen, bas ii dhig, ha bas sooba xirba, sida meelaha loo tuuray loo sii waday waxba waa lagu keeni waaye. Sidaas ayagu Inter Milan iyagu ku gudbayaan, islamarkaana waa markii ugu horeysay tan iyo xilaareedka 2005 2006 laba Milan, Inter iyo markaa AC Milan iyo Inter Milan oo Champions League quarter finalkiisa iyagu ku sugan. Haa, waa markii ugu horeysay Inter, marka waa markii ugu horreysay sidoo kale lafsadoodu ee quarter finalka iyagu gaaraan tan iyo sanadkii 2010-kii. Haa, marka waa kaa iyagu sidaas bay habeenkii xalaytoole iyagu ku gudbeen. Markaasi dabcan mucjisadii ay dhigtay kooxda kubadda cagta Man City, anigu waxaan idhi kuwan aan aragnay xalay fartaha laga saaro markaa koobabka, markaa koobka Champions League iyo kii kale iyo wixii la heli karo. Manchester City ayaa iyadoo xasuuq u geysatay kooxda kubadda cagta Leipzig markii 7 gooli waxba iyagu ay kaga adkaadeen ciyaartii ka dhacday xalay tole garoonka Etihad Stadium. Lugtii hore gool iyo gool baa lagu soo markaa kala tegay, lugta labaadna 7 ayaa markaasi laga dhaliyey. Haaland ayaa goolkulaad ku furtay, taasoo dood badan dhalisay, laakiin kubad saaruukhayd oo birta uu ku dhuftay xidiga De Bruyne ayaa soo noqotay kubaddii si madaxa ugu dhufto Erling Haaland, isla markaana isaga ayaa dhammaystiray goolka saddexaadna. Waxau dhaliyey daqiiqadii 47aad, labadii daqiiqa extra lagu daray, kadibna sidaas ayay saddexii waxba ciyaarta ugu baxday. Markii lasoo noqday 49 daqiiqo Gundogan ayaa dhaliyey. Haaland ayaa 53 daqiiq isagu dhaliyey, si isagu markaa haddana u dhaliyo xidiga Erling Haaland daqiiqadii markaasi 57aad. Dabcan De Bruyne ayaa 92 daqiiqa dhaliyey, Mahrez caawinuu isagu ka helay. Sidaas ayaana 7 gool iyo waxba cajiib bay ahan xalaytolo. Waa laga yaabay kuwano man of the matchkii, abaalmarintii ugu fiicnayd waxaa la siiyey, player of the match Haaland baa qaatay iyo kubaddiiba isagaa isku darsaday. Weliba xitaa cajiibu taariikh buu isagu dhigayaa ninkaasi. Marka waxaa leeyahay laba xidig oo knock outka markaa Champions League shan gool ka dhaliyey, xidiga cajiibka ee Messi iyo kan baa ka jira. Laakiin haddii la eego gool nan gool marka penalty goals la yirahdo ama gool kulaadyada marka laga saaro goolasha caadiga, Magic Leo Messi isaga ayaa markaasi ku fadhinaya. Unbelievable bay xalaytoole ahayd nadiga kubadda cagta Man City. City xalaytoole waa laga yaabay markaasi. Haa.
Haaland wixii rikoor waajibiyey, wuxuu isagu noqday saddex xidig baa keliya markaasi shan gool ka dhalisay kulan Champions League hore. Waad ogeedeen Adriano Shakhtar 2014-kii, waad ogeedeen haddana Messi 2012-kii Barcelona Bayer Leverkusen. Marka Haaland baa soo saddexeynaya, weliba xitaa hat-trickiisii shanaad buu isagu marayaa, waana markaasi laacib kasta uu ka badan yahay marka la eego. Weliba xitaa tan iyo Harry Kane waa markii ugu horreysay xilciyaareed gudihii shan hat-trick xidig uu gaaray 2016-kii, 17-kii. Markaasi weliba warna cajiib bay ahayn. Haaland 30 gool buu sii dhaafaya markaasi 25 kula. Markaa ninkan nin taga buu ahaa. Weliba yaa u soo baxay markaa? Yaa hee u soo baxay wareegga xiga ee koobka UEFA Champions League rubucdhammaadkiisa? Benfica oo waddanka Bortugiiska ka socota, Chelsea oo Ingiriiska, Bavaria oo Jarmalka, Milan oo iyadu Talyaaniga, Inter Milan oo waddankaasi Talyaaniga iyo Manchester City. Habeen caawa, habeenka caawa wax badan baa lala socon doonaa. Dabcan hadda su-aal baa la iska weydiiyey, su-aal hee baa la iska weydiiyey, iyagu maxay ku kasbadeen baa la yidhi. Marka toddobada in laga dhaliyo maxaa sababa mataqaanaa? Xalay post bay soo dhigtay kooxda Leipzig. Adi shaqa aadan kuu aalin maxaa ku geliyey? Ha hawshaadaba maahine, maxaa kaaga jiro adiga? Manchester magaaladaas ninka iskale adi maxaa ku geliyey? Wiilashoodiba intay ay soo xirteen maaliyado markaasi casaana kulaha "Manchester is red", dhibic redna waa soo dhigay marka. Ha macnaha "Manchester is red". Harqaac miyuuse idinka kicin hadde? Maxaa idin geeyey? Yaa idin dirsaday idinka inta la qabtay? Ha waxaa la yidhi marka kuwa waa ku maadeysanayo, waxay leeyihiin FIFA waa inay baartaa, malaha Manchester United baa garoonka joogtay. Toddobiyaa kaloo looga badiyaa macnaha. Waxaa la yidhi marka Man City waxay tiri oo Manchester United maaba tiino Manchester waa leedahin. Waayahay baa la yidhi, marka waa idin mataaneynayna. Inta la qabtay toddoba laga kiciyo isla markaan waxaa la yidhi marka "Manchester is red". Marka hadda qaadaa la yidhi. Marka redka xalay sheegaysay waa kan, qaado. Toddobada soo looma baahnayn. Toddobadii kuwa laga dhaliyay Man United ayaa markaasi kuwana laga dhaliyo. Marka idinkaa sabab u ahaa, maxaa idin geeyey "Manchester is red", is markaa black iyo blue iyo maxaa yellow yaa idin dirsaday? Shaqadiina ma ilmihiina timaa u xirxirta iska jooga ma garan weyse. Afartoo saddexdood idinka dhalila waa iska soo bixi lahdeen. Ha "Manchester is red" idink ma dhino waayo toddobadii iyaga laga dhaliya waa idinka dhaliyay. Marka ka xaabiya marka ha marka kuwan Leipzig dhibkaabay ku mutaysteenoo Alan Shearer wuxuu isagu sheegay handball inaysan ahayn kubaddii xalay. Wuxuu yidhi "Worst penalty decision ever" ayaa ku tilmaamaya buu leeyahy. Wuxuu yidhi kan aad buu u liitay buu yidhi. Marka decisionka ama go-aankii ugu xumaa ee rigoore lagu dhigo ayuu ku tilmaamaya ebid. Markaasi weliba ciyaartuna waa waalatay oo isla markaana de kubadda weliba xitaa VAR baa la fiiriyey, potential markaa penalty review baa la aaday, waa la eegay, ma la garan karo. Marka waxa waaye wax cajiibo markaasi Ederson oo casaan lahaa, laacibkii la dilay jaala la sii siiyeyba, laacibkii la dilay ayaa marka Laimer isagaaba jaala la sii siiyey markaas dhulka markii ku dhuftay. Marka waa laga yaaba marka xaletole waar odaygii Pep Guardiola waa hadlay. Ay waxaa la yidhi maxaad ka leedahay? War wuxuu yidhi horta anigu waan ku faraxsanahay natiijadan. Anigu wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay horta ciyaarta siday ahayd iyo weliba juhdigaan bixinay buu leeyahy. Afar gool baan dhalina buu yidhi kulankii Real Madrid, lix Monaco uga dhalina buu yidhi, afar Tottenham baa ka dhalina buu yidhi. Haddana sanad kasta Champions League waa nala ka reebaya, laakiin sanadkan wuxuu yidhi bebena laguma reebayo buu yidhi. Kulaha wiilasha si wanaagsan bay u difaacanayaan buu yidhi, aad bay cajiib u yihiin. Sidaas daraaddeed hore waxaan u haysana buu yidhi markaasi makiinad goolneed oo Aguero ah. Haddana wuxuu yidhi shan gool inuu dhaliyo 60 daqiiqo ninkan waa cajiib buu leeyahy. De aad baa mawhibadiisu waa caqliyadiisa iyo weliba ninkan mar walba wuxuu doonaya inuu guuleysto. Mar walba wuxuu yidhi laba gool iyo saddex gool xaaladiisa waad arkaysaan buu yidhi. Markaas hadduusan dhalin laba ilaa iyo saddex waxbaa laga sheegaya buu yidhi. Mushkiladiisa keliya waxaa kulaha laba iyo afar hadduusan dhalin markaas waxaa laga sheegaya ninkaa marka nin joogsanaya maa buu leeyahy. Sidoo kale wuxuu isagu tilmaamayaa wiilka isbabardhigiisa isaga iyo Messi. Messi waan garanayaa buu yidhi, shan gool isaguna dhaliyey, laakiin Haaland 60 daqiiqa buu ku dhaliyey buu yidhi. Sidaas daraaddeed Leo maha buu yidhi. Leo waa makiinad goolneed, macnaha waa magic, ninka agtiisa ma laga soo maro Leo. Ha runta kuu sheega, wuxuu ku leeyahy Leo banaanka ka mar, wixii kale adi aad rabtid meelaha la wareeg, laakiin Leo waa Leo.
Wuxuu yidhi ma awoodin buu yidhi ciyaarta inaan galno. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee markaasi tababarihii kooxda Leipzig Marco Rose wuxuu yidhi mataqaana ciyaar si wanaagsan anagu mas-uuliyadda tan aniga ka mas-uula buu yidhi, golashan markaa nala ka dhaliyey, dariiqadana waxay ahayd mid aada u liidata buu yidhi. Isla markaana Man City foos ama guul awood ah ayay gaareen buu leeyahy. Aad baan u liidanay buu yidhi difaaciyan, waxaan ahayn markaasi wax aada u liita, isla markaana aad baan uga xunnahay buu leeyahy. Intaa baan uga gudbaynaa kooxda kubadda cagta Man City iyo guusheedu. Kuwan waa shaqaysteen. Adiga nin City taageera saaka agtiisa da isku istaagtid, adig wax kugu dhaco adaa isku dhigay. Haddaba naadigaha kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay 50 milyan bay heli doontaan kadib markii FIFA iyadu ay sheegtay in iyagu markaa Blues ay noqotay naadiga ugu horeeya ee u gudbay koobka naadiyada dunida sanadka soo aada 2025-ka. 32 naadi ayaa ka qeyb galaya. Chelsea markaa naadiga ugu horeeya u gudbay bay noqotay, sababtoo 50 milyan bay markaas heli doontaa. FIFA marka dhaqaalo badan bay bixin doontaa, waxay dooneysaa inay kala kiciso markaas, inay kala kiciso bay dooneysaa. Waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Gerard Romero, wariyaha caanka ee magaalada Barcelona caanka ka ah, ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa fursadda soo noqoshada ninka Lionel Messi ee Barcelona inuu kusoo noqdo xilciyaareedka soo aada 60% buu yidhi. Warar baa jira buu yidhi markaas inuu Sacuudiga aadi doono in kale, laakiin haddana wuxuu leeyahay 60% ayay gaarsan tahay. Barcelona way rajeynaysaa ninkana inay soo qaadato, aad bay u danaynaysaa markaas, laakiin ma fududa marka, ma fududa marka, waan arki doonaayo. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United kuwa iibsanaya ee Qatar, Sheekh Jasim bin Xamed Al Thani ayaa isagu waxa uu iskaashi la sameysanayaa bangi caana oo markaa Maraykanka aada looga garanayo, la yidhaahdo Bank of America. Bangigaas bay doonaya iyagu inay keensadaan, isla markaana nadiga kubadda cagta United baa isbahaysi bay la sameynayaan, gaar ahaan qolyaha Qadariyiinta baa doonaya markaas iyagu. Ma Qadariyiinta ma shiideen? Maxaa ku dhacay isbahaysiganse? Muxuu ahaa? Cucurella ayaa la filaya in looga yeero xulka qaranka waddankaasi Spain, weliba xitaa kulanka Norway Haaland baa isagu wajihi doonaa baa leeyahay. Shaqa baa u taalla ninkaa timaha badan leh, shaqa baa u taalla meelaha maarata in la ordo, indhaha la taagtaago looma baana baa leeyahy. Shaqayso, waxa iska dhici, waxa iska dhici baa leeyahy. Marka cajiibo nadiga kubadda cagta waan arki doonaa markaas. War Arsenal macalinkeeda waa laga yaaban yahay. Arteta, war Arteta waa laga yaaban yahay, 100 guulah ka waran ninka, war ninka nin taga wa markaad fiirisid. Arteta ayaa u socda macalinkii ugu fiicnaa abid soo mara kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. 168 kulan buu isagu maamulay, 100 kulan buu guuleystay. Sidoo kale 59.2% ayuu isagu ku hogaaminayaa marka la eego celcelis ahaan macalinka ugu guulaha fiican markaasi. 1235 kulan buu leeliyey Arsene Wenger, waxaana markaasi u guuleystay 716 kulan, 57% ayuuna markaa isagu helayaa. Unai Emery 78 kulan, 43 buu guuleystay, 55 buu helayaa. Michel iyo Ilscott iyo Barasdo iyo weli rag kale ayaa ka dambeeyo. Arteta rekoorkaas buu isagu gaarayaa. Unbelievable. War caawa ayaan ka hadli doonaa ciyaarta xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Real Madrid. Ciyaarta caawa waa la go-aamin doonaa. Caawa mid baa naxashka saaran, laakiin misoo noqon doontaa mise ayaan ka hadli doonaa. Marka caawa wax badan horta waa sugi doonaa. Napoli Eintracht Frankfurt ayaa soo geli doonta waqti aan sahlanaysa markaana cajiiba. Hadday sidaasi tahay kadib waxaa jiri doonta waqti kale oo marka isla waqtiga naadiga markaa Real Madrid ayaa marti soori doonta Liverpool, waana mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan uguna xamaasada badan sida kelmaddu macna u leedahay. Wuxuu yidhi Jurgen Klopp, aniga 3 isbuuc ka hor baan ka hadlay buu yidhi ciyaarta Real Madrid inaan u gudubno ciyaarta waa in si wanaagsan u ciyaarna, laakiin fursaddeenu 1% buu ku tilmaamayaa. Haa, 1% buu leeyahy. Walle waxaa see waay Barcelona waxay tiri iyadoo afar laga soo dhaliyay, adiga saddex baaba lagaa rabaa keliya, afarba Barcelona inta eber laga soo badiyey. Markaas bay tiri hadday afar naga dhaliyeen, annagu maxaa diiday lix inaan ka dhalino? Waana yimaadeen, waa qabseen, lix bay ka dhaliyeen. Liverpool maxaa ku diiday? Waa ogaa PSG galab galabtaas ma aha Real Madrid, laakiin adi Liverpool baa tahay, adiga Liverpool baa tahay. Marka Waan arki doonaa. Wuxuu yidhi anagu waan ixtiraameynaa, juhdi baan markaas ku bixina, waxaan doonaynaa 100% inaan ciyaarta siino. Caawa ciyaarta horta xiise gaar bay lahaan doontaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool oo kale xidigaha qaar baa ka maqnaan doona, iyagu intooda badanse way heli doonaan Gakpo iyo weliba raggoodii kale waa u diyaar. Dabcan kulanka waxaa leeyahay lix guula ayay haystaan Real Madrid, kuwana saddex guul, waaba ka adag tahayba. Aha, hal kulankooduna hal barbaro baa keliya ka dhacday. 16 gool bay dhalisay kooxda kubadda cagta Real Madrid, kuwana 10 bay dhaliyeen. 105 gool buu leeyahay xidigooda caanka ninka lagu magacaabo ee Cristiano Ronaldo, halka Maxamed Salah xidigooda ugu goolasho badan 42 gool isagu leeyahay. Sidoo kale 14 koob bay ku guuleystay kuwan, kuwana lix koob bay ku guuleystay. Markaasi markii ugu dambeysay wada ciyaaraan waxay ahayd ciyaartii hadda marka laga tago, ciyaar waxaa jirtay finalkii ahayd oo weliba 1-0 lagaga adkaaday. Waxaa kasii horreysay 2021-kii 0-0 ku dhaatay, kan kalena 3-1 baa lagu garaacay. 18-ka 17-ka 3-1 baa lagu garaacay, kan kalena 1-0 baa lagu garaacay Liverpool. Waxaa jirta haddana 3-0 baa lagu garaacay markaa 2000 iyo markaasi sideedii ciyaar. Markaa waxaa dhacday 1-0, markii dambena afar 3-0 bay kuwan ku adkaadeen, kuwa kalena afar bay ku adkaadeen. Markaas marna Liverpool baa gool iyo waxba ku adkaatay. Marka sidoo kale finalkii 1980-kiina Liverpool baa qaaday, halkaas final bay ka qaaday, laakiin waa laga arguday baa leeyahay. Sidoo kale Napoli, Eintracht Frankfurt, Napoli waaba soo baxday, keliya waxaa u dhiman marka inay adkeeyaan guushu. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub waa naga inta kulmada barnaamijka midnimada. Salaam.